Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan kusoo jeedinaynaa maadada sayniska, fasalka afraad. Cutubku waa cutubka lixaad, bogga 65. Casharkeenna koowaad. Haddaba ardayow, inta aynaan casharka bilaabin, waxaynu ka hormarinaynaa in yar oo tawjiihaada oo muhiim ah in la qabto. Marka ugu horeysa, casharkan waxaad ku qoreysaa buuggaagii gacanta, adiga oo ku taariikheynaya maalinta aada qoreyso, insha Allahu tacaala. Waxaa maadaama aanu buuggeenu lahayn, buugaagteena sayniska inta badan casharadu laylis toosa ma laha, dhowrkii cashar ayaa laylis leh. Marka casharka haddii aanu lahayn, aniga ayaa soo diyaarin doona haddii Rabbi qadaro. Waxaanad ka qaadan doontaa xafiiska dugsiga maalinta Axadda ee bishu ay tahay 15, waxaan wadaa 10-ka bisha shanaad ee 20-ka, saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo ilaa iyo 11-ka duhurnimo. Cashirkeennan ciwaankiisa guud waa kulka. Ciwaan hoosaadkeena waxa weeyaan gudbiyayaasha kulka. Waxyaabaha inagu xeeran waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood. Kow, waxyaabaha inagu xeeran fallaadha hoose waxay tilmaam labada fallaadhood ee hoose. Midda hore waa kulgudbiyayaal, wax alla wixii kulka gudbiya ayaynu kaga hadli doonaa. Qaybta labaadna waa kulmo gudbiyayaal, iyagana waxaynu wax ka tilmaami doonaa wixii aan gudbinin kulka. Shaxdan hoose ku xusan buuxi, ardayow, adiga oo adeegsanaya waxyaabaha hoos ku qoran. U kala qaybi kulgudbiye iyo kulmo gudbiye. Waxyaabahaynu adeegsanayno, kow waxa ah caag, laba bir, saddex loox, afar waraaq, shan waayir, lix baradho. Haddaba labadan qaybood ee shaxdu ay ka kooban tahay, qaybta hore waa kulgudbiye, qaybta labaadna waa kulmo gudbiye. Qaybta kulgudbiye waxaa tusaale laguu siiyey bir, inta ka hooseysa adiga ayaa tixi doona. Qaybta kulmo gudbiyahana waxaa lagu siiyey caag, inta ka dambeysa adiga ayaa markaa taxaya. Waxqabadkeena koowaad, agabka loo baahan yahay si aynu u xaqiijino. Kow, waxaynu u baahannahay sufur ay ku jiraan biyo kulul. Ba oo qodobka labaada, koob dhoobo ka samaysan oo ay ku jiraan biyo kulul. Sida sawir ka muuqata, labadii koobba halkaa ayay ku sawiran yihiin. Labada koob oo ay ku jiraan biyaha kulul ku kala rid labada bilaydh ee ka hooseeya. Keebaa horkululaanaya? Waayo? Sababta ayaad caddayn doontaa, insha Allahu tacaala. Waxqabadkeena labaad, agabka loo baahan yahay, saddex mindiyood ayaynu u baahannahay. Waxaynu haysanaa saddex midiyood. Midda koowaad, mindi leh daab bir ah. Midda labaad, ta labaad waxay leedahay daab loox ah. Ta saddexaadna daab ma laha. Waa lambarada sida ay u kala horeeyaan ayay midiyahana ugu kala qoran yihiin, kow iyo laba iyo saddex. Dukaan ayaa waxaa yaala saddex mindiyood. Kow, mid daab bir ah leh. Laba, mid daab loox ah. Saddex, mid bilaa daab ah. Go'aami ta fiican ee ay tahay inaynu iibsano, waayo?